Soomaalida waxay ku maamaadaa col iyo dhaambe meel la og yahay buu ka yimaadaa. SNM iyo systemka Somaliland waxay og yihiin gobolkan Awdal inay hawli kaga soo socoto, sababtoo ah waxay og yihiin meel aanay iyagu waxba gashanin, dowladnimadoodu aan gaadhin, systemkoodu sida uga shaqeeyaan uga shaqaynin, dad hawl iyo dhibaato fara badan lagu hayo. Marka waxay aaminsan yihiin goormay kuwani kugu soo toosayaan. Marka inaynad kugu soo toosin ayuunbay mar walba iyagu gaar ugu jiraan in lasoo soo daba yaaco, kolba lagu bogsiiyo, kolba lagu foorariyo, kolba lagu soo daba yaaco, lagu ammaano. Dastuurka Somaliland inagu ammaantaynu ku leenahay, mogta qaybta ammaantaynu ugu jirna inaan lagu ammaano. Horta waxaa ugu wacan waa niman qabiiliyo oo og halkay dhibtu kaga imanayso. Marka waa in habeen iyo maalin gaar lagaa hayaa, ama tu ciidan ha noqoto ama tu ammaanad ha noqotee, waa in gaarka laga hayaa. Horta arrimahaas wadalkaa weeye, waana og yihiin siyaasadda socota ee maanta gobolkii taagan iyo halkuu arrintu marayo.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Inaad murka yar galaada dhameeye, murka yar galaada dhameeye. Arrinta Suldaan Wabaree halkaa u joogayana way og yihiin, waa niman Muqdisho kula jooga. Marka in dabka halkaa Awdal ka soo socday iyagu og yihiin mid xaqa inuu yahay, siday u dambabisi lahaayeen ay uga hor iman lahaayeen ay ugu hor istaagi lahaayeen bay hawshooda hayaan, tayun bayna hayaan, tayun bayna ku socdaan. Markaa nima yahow, waxba yaan la culaysan. Ugaaska soo dhowow, ugaas taladii Gadabuursi ee lagugu yeedhay la wareeg. Dherigu hadduu mabdaaqiisu nimanka karinayaa ay bataan uu dhadhan beelaa. Taladan Gadabuursiya dhowr iyo soddonka suldaan hogaaminayaan way dhadhan beeshay 34kii saneenu hayn. Talada reerka ugaasow la wareeg, cadaab iyo jana ka xidhaayaba. Adaa taladan reer kalo 19 ugaas u abtirsadee, so laguguma yeedhin. Talada la wareeg, makarafoonka faraha ka qaadan nimankan salaadinta meesha jooga.
Ayaa Ayaa u yeedhay ugaaska?
De iyagu ama Somaliland ha u yeedho ama qolihii dhaqankee shalay la joogtee lahayd inaga u yeedhay.
Mayana eeg Haddaad Eeg, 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 haddaad isburiso sidii jinka, hadduu hadalkaagu isburiyo, aniga lafteeda bini'aadmiga waan kugu wareeray. Waxaad tidhi ugaaska ayaa u yeedhay ugaaska, waxaad tidhi taladii lagugu yeedhay la wareeg. Ayaa ugaaska u yeedhay?
Degada Buursi sida iyagu inoo sheegay inay xalay ina Cali Jowhar iyo Suldaan Dhogol May fahiye
Goormay ku dhaheen Gadabuursi? Ayaa kuri Gadabuursi baa u yeedhay? Sawkii Suldaan Dhawal kuri xukuumadda wadani baa soo dhaweysa, xukuumadna way celisay. Had beenta u sheegay sawkii Cabdilaahi Sheekh Khali Jawhar yidhi, sawkii Cabdilaahi.
Inaad maya.
War beenta joojiniyo, nin weyn baa tahe.
Maya Da inaad horta shaaka aan dhamaystiriyo.
War beenta yare, war beenta daaya, Ilaahay ka baqa.
Waa Ugaasku sow isagu inoomuu sheegin inuu dadkiisii u yimiday?
War kumuu odhan ugaas Cabdirashiid dadkaygii baan u yimid hadduu dadkiisa u yimid laguma oracayeen.
Anigu anigu eeg qaybta kale eeg faahiye Anigu eeg, anigoo arkaya qaladkii ay sameeyeen, dhegeyso, anigoo arkaya qaladkii ay sameeyeen ee xukuumadda iyo nimankii celiyey, laakiin waxaan ka qaadanayaa taan anigu doonaya ah taladii reerka inuu la wareego.
Beenta yareeya. Qaladkii.
So ugaaskii reerka maaha, soo maanta ma dhex joogo.
War talada haddaad rabto eeg, War been baad sheegaysaayo.
Taladu keligii ha ka go'do.
Haddaad rabto talada inuu ugaas Cabdirashiid la wadaago, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal baa suldaan kuwa oo nin reer Dudube, isagaa ugaaska ugu tegi lahaa Jigjiga oo ka tarin lahaa ugaaskiisa inuu magaalada yimaado. Ina kan beenta ku noolow ee Jarmalka ku noolow.
Inaad argumentiyadan inaynu samayno oo inagoo isku hor imano isku yeedhino de ma aha.
Beenta beenta inaga daa. Beenta inaga daa, wixii runa qaada, laakiinse beenta inaga daa.
Magaca ugaas waa maxay faahiye? Magacan ugaasku waa maxay?
Horyaa Ilaahay yaqaana. War ugaas Cabdirashiid War ugaas Cabdirashiid shalay toole
So ugaaska Dabuusi taladiisii soo muu sheegin? De maanta isagaa gacanta loo geliye, ha ka shaqeeyo.
Waa beentaa, tale aad gacanta u geliseeni ma jirta. Ugaas Cabdirashiid waa beenaalaa tahay, kadaaba. Waa beentaa, tale aad gacanta u gelisay ma jirtee.
Maya waan u geliye waan u gelin, waan u geline kuma lihin.
Shalay toole ugaas Cabdirashiid
Waxaan ku ha looga qaado farsamo laguma yeedhin. Soo taladii reerka looguma yeedhin markaas iyagu sheegteen faraha uga qaadaan karafoonka iyana la qabsanayne, talada reerka isaga ha loo dhiibadee maadaama ugaaskii reerka yahay.
loo cid dee cid talada dee arrintaas waxa Okay Haddii aad rabto ugaaska taladiisa in loo dhiibo oo talada Gadabuursi gacanta laga saaray ugaas Cabdirashiid, halkan baaq uga dir reesha Xisaaq, halkan Ciro baaq uga dir. Waxaad ku tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirow, waxaanu rabnaa annagoo dhalinyartii Gadabuursiya taladayada in ugaaska nuugu dhiibto, weliba nin reer Dudu baanahay oo dhinac Cilmi Kabaal naga xidhadhe. Sidaa dhe. Miskiin, been baad ku nooshahay.
Inaad dhegeyso faahiye dhegeyso.
Miskiin, been baad ku nooshahay, nin been ku nool baad.
Ina Cilmi Kabaal talada, ina Cilmi Kabaal talada uu hayay waa talo hoose. Tale ugaas Gadabuursi baynu ka hadlaynaa.
Waa inaad ogaataa, waa inaad fahantaa xaqiiqda meesha ka hor taalla. Dadka bini'aadmiga waa inay realistic noqdaan. Haddii aad dhimiishii iyo xanuunada jirin aad qabtaanna, you guys weli ma soo dhowdina. Fahma problemka meeshan yaalla. War shalay xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaaminayay baa celisay ugaas Cabdirashiid, waxayna ku celisay dangeda Buursi. Maantana ugaas Cabdirashiid waxaa magaalada Boorama keenay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Markay danta iyo ujeeddada ay leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhammaysatana, ugaas Cabdirashiid wuxuu ku laabanayaa Jigjiga.
Sheekhulbeledka ugu weyn Gadabuursi oo sheekha iniigu weyna Ugaas Cabdirashiid taluu siiyey. Taladuu siiyeyna waxay ahayd Somaliland baa halkan la yidhaahdaa, distoor bay halkani leedahay, distoorka Somaliland ummadda ku hogaami iyo qarannimada Somaliland. Waa inaad fahantaa xaqiiqda.
Waay, okay. Waa inaad dhegeysaad waa iyo ogolow intaa waa run ina Shacaali Jawhar wuxuu u yeedhinayay waan arkayay.
Adigana Adigana suldaanka, adigana suldaankaagii ku matelayay, dhegayso saaxiibow, adigana suldaankaagii ku matelayay ee ina Cilmi Kabaal qaybta quruxda ayuu qaabilsanaa markaa tahay ka reediyub oo qacanta ayuu ugaaska hayo waddadu la marayayuun.
Dee daniyow laa ilaaha
Isaga waxaa lagu yidhi nin cas baa tahay, reediyub baa tahay, ugaaska qacanta soo qabo adiguna soo yar garab soco.
Adigan le wuu tegi waayey, muxuu tegi waayey inaa Cilmi Kabaal Jigjiga uu taladan qayb uga qaadan waayey?
Dee ma tegi karo because waxa u dee ma
Cabdiqani
Waay
tegi
Cabdiqani
sabab sabab dee
dee ma tegi karo, wuxuuna ku tegi karin.
Cabdiqaniyow aniga
Eeg, ina Cilmi Kabaal ma tegi karo, wuxuuna u tegi karin amarka kama haysta wiilkeena barasaabkii magaalada joogay Habar Yoonis.
Toda haddana le imika uu soo dhaweeyey gacantu hayey.
Dee nacam uu soo dhoweyntu maaha inuu nacam ugu tegey maaha Jigjiga.
Talada Gadabursmeene xaq buu leeyahay inuu suldaanku qayb ka gale.
Dee imaad fahmin, dee imaad fahmin.
Muxuu su'aasha Jigjiga muxuu eeg Jigjiga inuu tago oo arrintan qayb ka galo? Stop ugaas.
Dee dee ma tegi karo ina Cilmi Kabaal dee.
Waxa Waay, sabab maxaa diiday markaa?
Dee sabab uma ogola inanka Habar Yoonis ee magaalada joogaayey ee barasaabkii.
Oo maxaa markaa Somaliland ku dhaqan isagoo imika?
Somaliland ku dhaqanaa dee xad kuu dhaafay noqonaysaa, waxaana shaqadiisii ahayn baa loo diray.
Haddaba iyo
Waxay noqonaysaa inuu ugaaskii keligii amar ugu tegey.
eg
Miyaanad ogeyn?
ii dhegeyso.
Miyaanad ogeyn? Eeg, sirtan waa inaan qarxinaa, waa inaad waxaan fahantaan, waa inaan sirahan qarxinaa. Miyaanad ogeyn maalintii uu ugaasku ku dhawaaqay shirka ee shirkii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Aadan Yunisku degaan lagu qabtay ee ina Cilmi Kabaal tegey, inay Xasan Ciid iyo ninka la yidhaahdo Saajin iyo ay isku yimaadeen oo laga fikiray in la xidhaba Suldaan Axmed Cilmi Kabaal? Eeg, waa inaad fahantaan meeshan.
Faahiyo waad nawaalaysaa in adeer.
Inagu waxba ma ogidina dee ilma adeerayaal.
Faahiyow aniga hal daqiiqa ku siinaya Faahiyow.
Nima balaa social media ka hadlun baa iska
Faahiyow i dhegeyso.
Axmed
diidaa
Inaad
Saylici, Axmed Saylici ma yaradayna horta.
dad iska dad iska
Faahiyo.
Wareedha eeg Faahiyow, aan dhamaystiro inaad aan dhamaystiro anigu eeg waxa meesha taagan iyo i dhegeyso, aynu isku ogolaano.
shacabaa iska tiim war isku haysaan. Dad iska masaakiin hada laa ilaaha illa iniga xogayaba.
Anigu waxaan qabaa ugaasku caawa isagaa Boorama jooga. Ugaasku caawa wuxuu marayaa i dhegeyso inaad waa balaya dhamaystir dee yar.
Axmed Saylici badanaa kuma fahmayne hadalladaas hadalladaas faahiyaa nagu socdee, faahiyo u yardaanaya.
Warniyo heedh hadallada fahyamaha iyo suguudka yar dhamaystiranay dhegeyso inaad
Maye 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 Axmedow wado anaa ku sugaynaa, bal faahiyo u yara daa Axmed Saylici intaa u dhamaysanayo.
anigu waxaan qabaa ugaasku magacii iyo taladii Gadabuursi ay lagu soo dhaweeyey buu qabaa, ama xukuumad ha keensano ama Gadabuursi ha keensano. Waxaa halkaana loola soo fadhiisan loo istaagay ugaaskii Gadabuursi wey. Ugaasku waa meesha ugu sarreysa talada. Anigu waxaan qabaa caawa ugaasku intuu caaqiladiisa iskugu yeedhay salaadiinta Gadabuursi inuu taladii halkaa isagu kula wareego. Sumay sheegin ugaas, ugaaskii maaha inuu taladii reerka intuu soo ururiyo idhaahdo tala meel ugu sarrayso la qabtaayo ila ugaastaasi ha yidhi ugaasku talada reerka kula wareego, cadaabtana ha geeyo, jannada reerka ha geeyo. Marka haddii la idhahdo lama wareegi kartid, dee meesha xuma yeelaa ka daran xumaysa ha la idhahdo.
Dee mayana adigu adigu Maxamed
Laakiin maadaamuu talada gudihii dee idhagayso daanya dhamaystira idhahdan ay dhegeysto.
Adigu waxaad leedahay soomaa talada ugaaskaa lagu wareejiyo?
Ha lagu wareejiyo talada, meel qura ha ka goodo.
Okay.
Isagu ha la wareego talada reerka.
Maba xumee. Okay, taasi maba xumee oo wayba fiican tahay Ugaas Cabdirashiid in talada Gedabuursi lagu wareejiyey. Adigu maad yara waalan tahay? Gedabuursi tala meel ay u taalo isagu leh maba jirtaba.
Maxaa
Waa inaad fahantaa inayna Gedabuursigu tala meel u taala iyo tala uu leeyahay aynan jirin. Inanka beenta ku nolow.
Haddaad saa u ogtahay haddaad saa u ogtahay, maxaad imika noo waalaysaa adigu?
Kuwii soo dhaweynayay taladii reerka mayna haynin Faahiye.
Oo anigu maxaan inii sheegay?
Salaadiintii soo dhaweynay dee Faahiyow adigu ha iska hor imanile adaa iska hor imaada sheegasay kuwa soo dhaweynaya dhaqanka ahaa ee Dhogol guddoomiyaha u yahay ee shirkii geb lagu doortay kuwa isagu soo dhaweynaysu ma ahayn.
Halkan ubaad qolkaygu baad igu timaadeen Okay, halkaasaad muud ku gali, waan kuu daari. Suldaan Dhawel wuxuu yidhi ilan qalbiga dameerka inagu jira ilayne waa inaan kuu daaraa. Suldaan Dhawel wuxuu ku yidhi dhegeyso. Suldaan Dhawel wuxuu ku yidhi dhegeyso. Suldaan Dhawel wuxuu ku yidhi dhegeyso. Malaha Ilaahay baa caqliga inaga wasaani sidhi oo dad waxaa tihiin aqligooga la wasay. Si aan kuu daari Ugaas wuxuu ku yidhi aan kuu daari Dhawel. Dhawel wuxuu yidhi aan kuu daari, waxaan kuu daari Dhawel isagoo kule xukuumaddii Kulmiyaa ku celisay, xukuumadda maantuna way ku soo saartay, way ku soo celisay uu odhanayaa. Dhegeyso, masaakiin baa tihiin, caqligiinaa wasan saaxiibayaal, caqliga dameerka inagu jiraa, laakiinse waad nisaxaynaa moogta because waxaanaad ku wareerteen, waxaanaad ku wareerteen.
Faahiyo nin xulmatiid inaad, laakiin waa in quraan lagu saaro adiga.
See quraan lay saari hode aniga, see quraan lay saari? Ilaahay dadkan iga dhaliya, anigu isku fikir ma noqon karnababe. Sabab waa dad aanan
Ayow
Soo noqon inaad dib u soo noqon.
waa dad aanan hadalka bini'aadmiga dhegaysan dee. Anuu hadalka bini'aadmigaan dhegaystaa, Anu waxaan dhegaystaa qofka hadla. Ma dhegaystay, waan miisaamaa markaa. Wuxuu ka hadlayaan miisaamaa. Suldaan Dhawal baan dhegaystay, oo oday adeerkaya waan dhegaystay. Suldaan Dhawal waxaan ka sugayay inuu idhaahdo: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo ah suldaankii Suldaan Dhawal, ahna suldaanka beelaha Direed, ahna suldaanka ugu da'da weyn Gadabuursi, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo bahdii dhaqanka ah iyo dhallinyaradii, haweenkii, ummaddii, ugaaskaygii Ugaas Cabdirashiid oo aanu ku soo dhoweynayno deegaankiisii iyo dhulkiisii." Laakiinse hadalka halkaa kama bilaabin. Wuxuu idhi: "Ugaas, waxaa ku soo dhoweynaya oo maanta ku soo gelbinaya xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland," buu ku yidhi, "maamulka Somaliland, xisbiga Wadani ayaa ku soo dhoweynaya," buu yidhi. "Waxaana shalay ku celiyey xisbiga Kulmiye," buu yidhi. Halkaa maxaa ka cad markaa? Inaanan ugaaska tale ugaasba lagu tala Gedabuursiba lagu keenin baa halkaa ka cad. Inaanan dhaqanka Gedabuursi intay Suldaan Dhawal iyo Suldaan Baade iyo solaadiinta Gedabuursi intay isku yimaadeen, intay wada tashadeen, inayna odhan: "War ugaaskeenii mau yeedhannaa oo ma tashannaa?" Laakiinse ay arrintuba ka bilaamatay niman xisbiyahana oo xisbiga Wadaniya, odayaashanna la yidhi: "Kaalay, ugaaskaan soo dhaweysanaynaa." Very simple. Marka inaan kuu daarnaa, waa inaan u daarnaa, waa in laysoo diraa codka. Eeg, wuu baxsaday Axmed Saylici.
Fahim, su'aal baan ku weydiinaya.
Axmed Saylici wuu baxsado.
Adiga aragtidaada eegad aragtida Axmed Saylici aragtidiisu Ma xuma, ma xuma inaadeer, maaha.
Qolkii uu ka tegey. Muxuu ka tegey mataqaanaa? Waa beentuu sheegayay. Nin kasta oo been sheegaya waa iga baxsanaya aniga markay runta.
Mayna saa wax u arkaysa inuu qofku u arkaa muhiim maaha inaadeer. Axmed Saylici waa aragtiisu way
Dee anu maana beentaan diidanahayn adeer, beentaan diidanahay.
Adiga yaa aragtidaad qabtay yaa kula qaba Gadabuursiga horta?
Aragtidaad qabta ah?
Waxa adu aragtidaada maxay tahay?
Ani aragtidaydu waxa weeye, aragtida maxay ku saabsan dee? Ina aragtiyo way badan yihiin.
Qofku mabaadii buu leeyahay, waad nooshahaye, bini aadam nool baa tahay.
Maana aragtidayda imika fiiri, imika fiiri.
Aragtidaada maxay Mabaadidaadu maxay tahay? Adu maxaad aaminsan tahay?
Imika fiiri, imika fiiri, imika fiiri.
Tusaale ahaan.
Ani waxaan aaminsanahay diinta Islaamka.
Soodi iminka Ilaahay caayay.
Ma Ilaahay maan caayin, saanu caaya Ilaahay?
Haye.
Ay, Ilaahay saanu caayaya? Ma gaal baanay?
Waa gartay.
Qof islaam baan ahoo musline.
Markaa diinta Islaamkaad aaminsan tahay, maxaa raaca?
Ha. Diinta Islaamkaan aaminsanahay, nin Soomaaliyeed oo waxaan ahay Gedabuursiye.
Waa gartay. Marka maxaan anigu kula adiga kugu raacaa? Aragti nooceen kugu raacaa?
Eeg. Eeg.
Mabaadii nooceen?
Fiiri, iminka fiiri, taasaan kaaga jawaabay, taasaa very good. Iminka tusaale eeg, maana erey khaldan baa afkayga ka soo baxay oo laakiinse uu ka sahay.
Ilaahay baa ka cafinayay dabcan.
Laakiinse Ilaahay maan caayin anigu, laakiinse ereygaan lahay Ilaahayba qalbiga inaga wasay waa dembi, waa Ilaahay qalbiga cid kama waso.
Waa cayde, waa cay marka Ilaahay toobad
Laakiinse laakiinse maan caayin, laakiinse waxaan ka waday aabihiin baa qalbiga inaga wasay inaan dhaho, laakiinse anu Ilaahay ma caayin.
Marka Ilaahay qalbigaaga ogiyo waa Hadal dhawaaqii baa kaa qalloocmay soo maa?
No, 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 anigu fiiri, eeg, fiiri.
Dhawaaqii.
Maya, fiiri, eeg, fiiri. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, malaha dee waxaan u malaynayaa kitaabka Qur-aanka inagu yar baan u malaynaya. Ilaahay Qur-aanka suuratu wuxuu ku leeyahay Albaqra aayadaheeda u dambeeya inuuna Ilaahay qofba u qabanba wuxuu khada uga dhacaa, waxa uga dhacaa carabku ka boobo, waxa uu isagoo hurdo uu sameeyo, waxa isagoo waalan uu sameeyo, laakiinse qofku wuxuu u kasaweyn anu, laakiinse Ilaahay ma caayo.
Hawa ku saxan. Ilaahay maanaan ogeyn inaad qalbigaagaan ku jirnaa hadday qadar tahay waa saa.
Ifa war anu waa naga cilmi badanahay diintana saaxiibayaal dadka hoos fadhiyo.
Aad iyo aad. Soo dhow Male maxaynu ka midownaa?
Marka awkaadiya saaxiibayaal, degdegina.
Faayow shaydaan islaam
Anigu iminka tusaale, iminka aniga tusaale, su-aal fiican baad i weydiisay. Anigu iminka fikir baan ka aaminsanahay qadiyadda Falastiin. Waa qadiyad ninka la ugaasow, qadiyadda Falastiin waxbaan ka aaminsanahay iminka. Anu iminka qadiyadda Somaliland waxbaan ka aaminsanahay. Iminka anu qadiyadda Tigreega waxbaan ka aaminsanahay. Waxaasi waa qadiyado fara badan. Anu iminka Ukraine arrinteeda fikir baan ka qabaa, policy oo siyaasadan ka qabaa. Haddaad markaas si general ii tidhaahdo maxaad aaminsantahay, maxaad fikir qabtaa, dee taasi way fara badan tahay. Qof bini aadmiyana dunida dhan baan wax badan ka aaminsanahay Eebba abuuray, dunida dhan ee Eebba abuuray ee gaal iyo Islaam.
Yahay Waxba dadka bottom line waa iminka markaad Ukraine aad wax ka aaminsan tahay, aniguna Gadabursi wax ka aaminsanahay, waxaan nahay dadka aad u kala fog. Marka mabaadii waa inuu qofku leeyahay, waa inaad adigu wax leedahay.
Specific su-aasha i weydii, Gadabuursi igu dhan markaa dee.
Dee Gadabursiga dabcan haa, maxaynu ka midownaa maadaama nin Gadabursiya tahay oo aad xaq u leedahay Gadabursiga wax ka tilmaanto, wax ka toosiso, maxaynu inagu isla qaadanaa? Tusaale ahaan oo kale, mabaadida aad xambaarsan tahay maxay tahay?
Anu iminka Gadabuursigoo kale waxaan ka aaminsanahay Gadabuursigu inuu yahay reer degan Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti dhinaca locationka dhulka. Waxaan kaloon Gadabuursiga ka aaminsanahay inuu yahay Dad Ilaahay dhul fiican siiyey, laakiinse dhulkiisii lagu maamulo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon Gadabuursiga ka aaminsanahay Gadabuursigu inuuna u noolayn sida qabiilada, laakiinse u nool yahay sida reer Yurub.
Maxaa xala markaa?
Da iminka problemba kama sheekeyn, ma ilan xalba ma jira weli, su-aashaasi xalba ma iman karta. Iminka waxaan ka sheekeynaya waa saan ka aaminsanahay. Weli debate kamaynu gelin ilan xal inaan ku ordo maaha, sabab weli problemba kama sheekeynba. Iminka my opinion un baan ka hadlay, waxaan ka aaminsanay, laakiinse haddaad su-aasha haddana
Waa kula qabaa aragtidaas, intaas way jirtaa dabcan. Gadabuursi waa leeyahay.
Waxaasan ka aaminsanahay ha Gadabuursiga.
Okay, haddaba tusaale ahaan oo kale.
Waxa kaloon ka Waxa kaloon ka aaminsanahay Gadabuursigu inuu yahay dad habrada
Oo aday dee ku habradeen, adiga adiga gacanta kaa qaban waayeen, soo ma? Oo way kugu shimbarwaaqleeyeen dabcan, waan dareemaya ha.
Anu Gadabuursiga sida Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ka qabaa inay yihiin dad fulay ah oo habrada oon waxba iska odhan karin dadka kale, oo habrada oo fulaya boqolkiiba sagaal iyo sagaashan Oo weliba marka lagu khaldamo cudurdaar u sameeya qofka ku khaldamee caaya.
Dad la isticmaalo markaa.
Oo iminka tusaale, iminka inay moogo kale u caayo ugaaskiina, soo maa? Koox ininka inaga midoo Gadabuursiya cudurdaar u samayn, qaar baa dhihi doona qaar baa dhihi doona dhegeyso.
Raacaysaa
Waa anigu
Qaar baa dhihi doona ina mooga waa nin waalan, qaar baa dhihi doona ina mooga waa ina yaroo naqan, qaar baa dhihi doona ina mooga inuu nacaayo inakaaba iskugu wacan.